Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Dahsoon. Kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Dahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa la sheegay inuu ku gacanseeray codsi uga yimid madaxweynaha la doorta dalka Maraykanka Donald Trump. Maxay tahay waxa qadka taleefonka ku dhex maray labada madaxweyne xilli adduunka cabsi weyn ay soo food saartay kuna aadan suurtagalnimada in uu adduunka ka bilowda dagaalka saddexaad, la iskuna adeegsado hubka halista ee waxgumaada nuclearka? Haddaba NATO iyo Ruushka xaaladoodu intay maraysaa? Muxuu ka yidhi arrinka afhayeenka dalka Ruushka Dimitri Peskov? Faahfaahin iyo warbixin cajiiba ayaan idinkaga diyaariyey. Dhanka kale, Khaliil Al-Xaya oo ah kusimaha madaxa xafiiska siyaasadda ururka Xamaas ayaa waxa uu jawaab cad ka bixiyey warar suuqa la soo geliyey, kuwaas oo sheegayay inay suurtagal tahay Xamaas inay aqbasho xabajoojin kumeel gaara isbuucyo cadaadisa oo la saaray xafiiskeeda Dooxa iyo ururadeeda iyo kooxaheeda jooga dalka dibaddiisa. Maxay tahay jawaabta Khaliil Al-Xaya ee ka yaabisay maamulka Netanyahu? Barnaamijka ayaanu iskula eegi doonaa. Isla mar ahaantaana ay ku beegan tahay 21-ka bisha 11aad sanadka 2024. Aan idinku bilaaba barnaamijkeena. Khadka taleefanka waxaa ku dhex maray wadahadal yaab leh madaxweynaha Ruushka Putin iyo sidoo kale madaxweynaha la doortay Donald Trump. Sida aad la socotaan, Donald Trump weli lama wareegin xilka maaragtay talada dalka Maraykanka, oo weli xafiisku ma uusan fariisanin, oo waxa ay noqonaysaa xilliga la kala wareegaya 20-ka January ama 20-ka bisha koowaad sanadka 2025-ka. Waa macnaha 2 bil ku dhowaad ama adiga 50 cisho muddo meelahabaa ka dhiman ama 49 maalmood. Si kastaba ha noqotee, xilligaas ka hor ayaa la leeyahay ninka hadda xilka haya Joe Biden in uu rabo inuu wax sii qaso. Tiimka ama kooxda Trump cabsidaasaa ku jirto. Durbabo barta Twitterkii markaad fiiriso waxay leeyihiin ninkan balaayo abaabulaya, waayo hubka hadda loo fasaxay Ukraine ee ATACMS weli looma fasixin baa layidhi. Intaasoo sano Joe Biden uu joogo mamnuucay ka ahayd hubka maarata Maraykanku isticmaalay iyo kan Ingiriiska ee maaragtay shalay ay isticmaaleen Ukraine mamnuucay ka ahayd. Laakiin hadda waxaa leeyahay Biden iyo kooxdiis waxay rabaan inay kasii gaarsiiyaan 20-ka January ka hor, 20-ka bisha 11aad ka hor, waxaan ujeedaa bisha koowaad ka hor, ayadoo Putinna taa u arko in duulaan dalkiis lagu hayo. Marka waxaa dhacday ninkii Donald Trump ahaa wuxuu taleefon u diray baa laleeyahay, sida ay qorayso warbaahinta Moscow Times lagana soo xigtay afhayeenka dalkaasi Dimitri Peskov. Trump marka uu la xiriir Putin wuxuu ka codsaday baa layidhi in uu bal dagaalka ay Moscow hakiso ilaa 20-ka January, gaar ahaan weerarada hubka khatarta iyo waxa inaysan isticmaalin, bal inuu waxyar fursad siiyo. Laakiin Putin ayaa ugu jawaaba baa layidhi wax wakti ah oo aanu ku darayn ama aan sugi karna ma lahan, mana ahan mid ay aqbali karto Moscow iyadoo weerar lagu soo yahay dalkeeda inay indhaha ka eegato. Meeshan waxay ka saaraysaa baa rajadii ahayd in adduunka suurtagal u yahay dagaalkan in la xadido ama uu hakado. Dalalka Yurub iyo guud ahaan qaybo badan oo dalalka u dhadhow maarata Ruushka iyo waxay bilaabeen baa layidhi dadkooda inay tababaro u furaan, qaar buwaag loo qaybiyo. Barnaamijka shalay baan kusoo darnay Sweden iyo kuwo kale, dadkoodii guryaha waraaqa ayaa ugu imaanayo, oo dadka waxaa lagula talinayaa cunto inay keeda dhigtaan, biyo ay guryaha dhigtaan. Dalalka qaarna waxay bilaabeen baa layidhi dhismayaasha godad dhulka hoostooda. Waxaa la xasuustaa dagaalkii labaad ee adduunka ilaa ay hadda dalal badan baa leh dadka waxaa loo dhisay godad waaweyn oo hadda mararka qaar tuneelada baabuurtu ay ka hoos baxaan, qaarna ay dushooda ka maraan. Ingiriiska iyo dalal badan oo caalam ka mid ah ku arkaysaa. Waxaa looga gamanayay duqaymada iyo halista xilligaas oo caalamka aysan haysanin dowlado badan ama inta badan caalamka ma haysanin hubkan waxgumaad ee khatarta ah. Adduunka oo maanta sii horumaray, siday taleefanada smart u yihiin ayaa gantaalo iyo hub smart ah oo maaragtay hub Wax badan khatara geysan kara adduunka uu ugu soo siyaaday, uuna ugu khatarsan yahay hubka nukliyeerka. Ruushkana uu ka mid yahay dowladaha hubka badan, hubka madaxyada ugu badan haysta dhanka nukliyeerka. Haddaba inkastoo Putin uusan weli hadlin, maxay ka walwalsan yihiin wadamada reer galbeed, gaar ahaan NATO? Madaxda NATO waxay yaqaanaan baa la dhahay jawaabta Putin. Putin mararka qaar wuxuu ku jawaabaa baa la yidhi aamuska. Waa nin aamus, ma hadlo. Markuu xanaaqo uu rabo inuu wax fuliyo ma hadla baa la yidhi. Iyadoo arrintu meeshaa marayso, war kale ayaa hadda warbaahinta xalay suuqa ay soo gelis qaar ka mid a warbaahinta, inkastoo ila madax bannaan oo xaqiijiye aysan jirin. Waxaa la leeyahay dal Putin saaxiib la ah oo aada ugu dhow ayaa lasoo weeraray, waa dalka Belarusa. Belarusa waxaa la sheegaa sidoo kale inay yaalaan qaar ka mid a hubka nuclearka ee maar dalka Ruushka. Marka Belarusa oo lasoo galo waxay ka dhigan tahay Ruushka oo la qabsaday. Yaa marka soo weeraray? Kooxa in gudaha mucaarad ku ah dalkaasi iyo sidoo kale kooxaha calooshiis shaqaystayaasha ah ee Putin hogaamiyahoodii uu dilay ayaa waxa ay weeraro kusoo qaadeen baa deegaano, magaalooyin ka tirsan dalka Belarusa. Waxaa marka tuhun ah uu jiraa ama la aaminsan yahay in Ukraine iyo NATO ay kooxahaas caawinayaan. Tan waxay soo dedejin kartaa baa layidhi weerar iyo duqayn halis ah oo uu Ruushka qaado isagoo difaacanaya hubkiisa. Marka waxaa leeyahay wadamada reer galbeedka bilihii u dambeeyeyba Putin waa la daandaansanaya baa leeyahay, macnaha waa la qorqoryeynayay, sawirkiisaa la eegayay, dulqaadkiisaa la eegayay, siduu bal uga jawaabi celika, awoodda uu leeyahay, hubka uu haysto. Dagaalka Ukraine wuxuu ku ahaa baa leeyahay sida in la qiimeyn lagu sameynayo oo kale. Putin waa nuuce? Ruushka waa dal intee la eg? Awooddiisu intay dhan tahay? Muxuu isticmaali karaa? Go'aamanku qaadan kara maxay tahay? Hadda marka maxaa dhici karo? Su-aashaasaa ugu muhiimsan. Intaana maxaa dhici kara jawaabtaan idiin gelinna, bal aan isla fiirino maxay ka gadoodeen oo Maraykanka iyo Ingiriiska hubkooda khatarta ay ugu fasaxeen. Sababta ugu weyn waxaa lagu sheegay maadaama ay ka war heleen NATO in 10,000 oo Waqooyiga Kuuriya ay ka dagaalamayaan gudaha Ruushka, inay iyana go'aansadeen inay ku caawiyaan Zelenski, madaxweynaha Ukraine, iyo ciidankiisa hubka halista aynu isticmaali karo. Xalay marka waxay mar kale Maraykanka soo gaarsiiyeen Ukraine, xaaladda meel adag ay maraysaa, bambooyin khatara baa layiri mar kale. Inkastoo hore bambooyinkaas ka loo keenay, haddana iyadoo hore maaragtay hubka Maraykanka, Ingiriiska ee khatarta ah, gaar ahaan gantaalada goobaha fog wax ka dilo la keenay, haddana in bambooyinka lasii keeno xaaladdu meel adag bay sii gaarsiinaysaa baa layidhi. 10,000 ee North Korea maxay u qabteen marka, ama Waqooyiga Kuuriya maxay Ruushka u qabteen? Waxaa la dhahay deegaana aysan weligood qabsan, ilaa nimankan waa niman Kuuriyaana aan noqonin, meeshay galaan kama noqdaan baa lahay. Waqooyiga Kuuriya, Koonfurta Kuuriya waa yaaban tahay, iyada ballanqaaday samaysa. Waxay dhahdaa dee xaqiiqo noqoto in Waqooyiga Kuuriya ciidamadeeda ay Ruushka ka garab dagaalamayaan ee Ukraine ay weerarayaan, annagana kuwaan soo direynaa koonfurta. Marka koonfurta iyo waqooyiga miyaa isku dhex dagaali doona Ukraine iyo Ruushka? Taas macnaheeda waxa waaye, adiga haddaadan ku baraarugsanayn, wejigii ugu horreeyay dagaalka koowaad, dagaalka saddexaad ee adduunka waa bilowdayba, saanuu ku bilowday. Haddayba wadamo kale intay usoo duulaan ay iskaga dhex hiilinayaan, shaki la-aan dagaalku waa bilowdaa laleeyahay. Laakiin khatartiisa ayaana weli dalal badan ku fidin iyo arrintii ayaana weli isku dubdhicin. Haddaba marka waxay u qabteen Waqooyiga Kuuriya gobollo iyo magaalooyin weligood ay qaban. Koska hadda way hareereysan tahay, Koskana Ruushka hore looga qabsaday. Marka waqooyiga way usoo celinayaan baa la leeyahay. Si kastaba ha noqotee, dalka Ruushka oo runtii dalka adduunka madaxyada nuclearka ugu badan haysto ayaa waxaa hadda cabsi weyn ka jirtaa: war maxaa dhici doona? Maxaa soo socdo? Adduunku waa la yaaban yahay. War waxaan khatar weynaa soo socoto, dadku ma baraarugsano. Wadamada qaar dadkoodii wayba kasii qaxeenba, dadaaba iska guuray. Wadamada qaarna dadkoodii tababaree u bilaabeen. Caalamka macnaha cabsida nuucan oo kalaa weligeed kama dhalan. Ninkan Joe Biden waa nin waayeela Oo maaragtay gaboobay oo waxaa leeyahay waxba aan kala jeclayn. Mararka qaar xitaa caafimaadkiisa su-aalo la iska weydiinaya doorashada intay socotay, ilaa xitaa doorashada uu sii wadi waayey oo maaragtay Kamala Harris ku wareejiyo. Doodii Donald Trump uu la galay, hadaladii isku qalqaldaya, go'aamankii isku qalqaldaya, sida adduunkii meesha u socda lama yaqaano. Marka xitaa ganacsato iyo siyaasiyiin Maraykana ayaa qaylinaya oo afka furtay. Qodobadaas markaanu meesha uga gudanno, saaxiibada qiimiga lahow, bal aan isla eegno maxaa dhacay. Sida aan hordhaca barnaamijka ku sheegnay, maalin kadib markii Maraykanka codkiisa veto-da u isticmaalay, reer Falastiin 88 qofaa laga dilay militariga Israa'iil. Waxaa la leeyahay laysan wuxuu siiyey Maraykanka Israa'iil ah, macnaha waxaa rabtaa samayn kartaa. Xitaa waxaa laga hadlaa wax ma dagaal xabajoojin rasmi xitaa ma waa xabajoojin ku meel gaara, dagaalka hala hakiyo, cunno bini aadanimo iyo bal si un waxun loo gaarsiiyo. Iyadoo arrintaa meesha taagan tahay, weerarada militariga Israa'iil iyo duqeymankooda ay socdaan, xalay Qaza waxaa ka daaya roob aad u daran, ayadoo dadka reer Qaza ay ku dhex nool yihiin teendhooyin, guryo wanaagsan ay haysanin. Marka hay-adaha UN waxay leeyihiin meeshan waxaa laga baqayaa cudurro halis ah inay ka dilaacaan, taasna ay sababto in maaragtay dhimashada iyo ay sii badato cuduradan. Marka waxaa cabsi laga qabaa keliya kuma ekaan doontaa lee Qaza, dhulalka kale reer Falastiin iyo ilaa Israa'iil iyo Jordan cudur faafa inuu ka dhashaa suurtagala, waayo roobabka biyaha waxay fududaynayaan inay isu gudbaan cudurrada. Marka hay-adihii UN qaybo ka mid isbitaaladii waa xireen, hay-adihii qaar badana la mamnuucay, UNRWA waa laga mamnuucay gudaha Qaza. Culeysyo badan baa jira laleeyahay. Marka Maraykankana shalay wuxuu isticmaalay codkiisa yaab kale. Adduunka shan dal ayaa siday rabaan ka samaystaan. Waayo qodobada markaanu meesha uga gudubna, saaxiibada qiimiga low, intaynu u gudbin qodobada ay ka mid yihiin waxa uu sameeyey xisbiga BJP uu ku sameeyey dadkan muslimiinta ee gobolkan loo yaqaano Harkhandi, maxaa lagu haystaa dadkaas? Barnaamijkan iskula eegi doonaa iyo go-aanka ay qaadatay Xamaas. Xisbullah midkii ay qaadatay mid lamid ay qaadataa la leeyahay. Qaybta barnaamijka aad ku maqli doontaa. Aan u gudubno qodobka ku aadan warbixinta ay soo saareen ururka Xamaas, gaar ahaan sihayaha xafiiska siyaasadda ururkaasi Khaliil Alxaya. Waxa uu meesha ka saaray warar mugdi iyo shakiyo badan dhaliyey, kuwa oo ku aadanaa bal in Xamaas cadaadiskii Maraykanka, Israa'iil iyo reer galbeedka ay ku hayeen isbuucyadii lasoo dhaafay ee ku aadanaa bal inay aqbalaan xabad joojin kumeel gaar ah, islamar ahaantaana lagu kala wareegaya maxaabiista. Khaliil Alxaya waxa uu leeyahay ma jirto, sida Aljaziira ay qoraysay warbaahinta kaleba, ma jirto wax maxaabiisa oo la kala wareegayo oo soconayo ilaa Israa'iil dhulka reer Falastiin iskaga baxdo, gaar ahaan Qaza. Markay kusoo noqoto goobihii Qaza iga soo duushay ayaa la wada hadlayaa. Waxaa meesha ka baxay marka sheekadii ahayd in maxaabiista inta qayb la kala wareego, maaragtay, haddana dagaalka uu dib u bilowdo. Israa'iil ileen mowqifyadeeda way caddaysay. Uma muuqato Netanyahu in ay suurtagal tahay hadda inuu dagaalka joojiyo. Waxaase cajiiba isbuucan inay warbaahintii oo dhan qoraal yaable ay ka qoreen oo ku aadan Netanyahu xitaa inuu isku dayo marka inuu lacag isticmaalo, oo haddii dagaal ay ku qaadatay sanad in ka badan, weli Qaza xitaa uu ka dhammaanin, dadkii uu soo daynin, xitaa meel ay joogaan uusan ka warqabin, wax walba waa dhaceen baa laleeyahay. Xitaa Yaxya Sinwaara la dilay. 5 malyan oo hadda soo istaagay, 5 malyan ayaan siinaynaa buu leeyahay. 5 malyanoo duldhigay lacag cash. Dadkan waxay leeyihiin war iska dhaaf lacag, xitaa kumeel gaar, xabad joojin kumeel gaara marmar ka bax deegaanada. Haddii waqooyiga marka Qaza ayaa militariga Israa'iil ay noqotay goobta ugu badan ee ciidankeeda dhibaato weyn ay kasoo gaarto. Tiro aada u badan oo ciidankeeda ku dhintay, qaar kalea ku dhaawacmay. Wasiirkii hore gaashaandhigga ayaa hadalka soo afjaray, Yoav Gallant. Waxa uu leeyahay caqliyadda dhahayso in dagaalka Qaza iyo maxaabiista lays xoog aan kusoo dayn karno, waxa uu leeyahay xaqiiqa maaha, waaqicna ma ahan. Marka dadka laga haystay ayaa afka furanaya. Shalay mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Israa'iil ka mid a, weliba nin maaragtay Carabta kasoo jeedo, Oo maaragtay baarlamaanka Israa'iilna ku jira, hadal yaab leh Netanyahu hortiisa ka dhahay. Wuxuu ku sheegay inuu dembiilo dagaal yahay. Waxa uu ku sheegay ciyaal iyo dumar inuu baabiyo. Waxa uu geystay inuu dembiyo waaweyn meeshaas ka galay. Hortiisuu ka leeyahay. Waxay noqotay marbaan barnaamij kasoo diyaarinayna, ninkaasna caadiya ma ahan. Aad baa loola yaabay baarlamaankii o dhan, ilaa asagii xoog looga saara baarlamaanka Israa'iil. Macnaha xaaladda saasay ugu adkaatay. Marka hadda wixii lacag buu ku raadinaya baa laleeyahay, laakiin Khaliil Alxaya iyo ururka Xamaas waxay caddeeyeen sheekadaasi inay dhammaatay, wax wada hadal laga gala aysan jirin. Aljaziira qorays, warbaahinta kalena way soo tabinayaan, waa inay ka baxaan hadalkan. Marka mowqifkan wuxuu la meel istaagayaa baa laleeyahay mowqifkii ay Xisbullah madaxeeda ee xogeyaha guud ee ururka Naciim Qaasim uu shalay oo Arbacaa jeediyey khudbadiisii. Waxaa jirtay khudbo hore uu baajiyey Naciim Qaasim oo ku saabsanayd xaaladda iyo dagaalada meeshay maraya inuu maarad ka hadlo, maadaama uu wafdigii Joe Biden uu soo diray, Amos Hochstein, uu joogay gobolka, gaar ahaan uu Lubnaan fariin keenay, haddana uu Israa'iil u socday. Waxaa la islahaa bal isku soo dhawaasha amay dhacdaa, laakiin Naciim Qaasim wuxuu yidhi Israa'iil naguma qasbi karto shuruudaha iyada ay wadato, iyada Maraykan ay isla soo alifeen. Inaan teeda qaadano suurtagal maan. Isagaa duuteena diiday Netanyahu, ilaa shuruudihii qaar, qoraalkii, xitaa heshiiskii Netanyahu baa qaar diidaa laleeyahay. Wuxuu leeyahay canamada cabsi gelin doonaan, dagaalka waan sii wadi doonaa ilaa Israa'iil ay kaga noqoto meeshii dhulka reer Lubnaan ay kaga soo duushay. Hadda la soco, isbuucaana Israa'iil iyo Xisbullah waxa dhex maray weeraradii duqaymaankii ugu adkaa ebid. Xalay oo ugu dambeysa mar kale Xisbullah waxay garaacday waqooyiga Israa'iil. Oo waxay leedahay horta waqooyiga Israa'iil waxay noqotay meel laga kala guuray, iskuuladii way xirmeen, hadda waxbarasho la'aan ka socota, sida Qazo kale noqotay, waa laga kala guuray, duqayntii baa ku socota, xaaladdu meel adag bay ku maraysaa. Dadka laga haystayna mudaharaadyada wadaan. Netanyahu waxay leeyihiin muuqaalkii u dambeeyey, fariintii u dambeysaa dadka sii gubtay. Ninkii la haystay asal ahaan Ruush ka soo jeeday, maarata Yuhuudda Ruushka, Israa'iil kuwa laga qabsada ka mid, wuxuu leeyahay meeshii aana lagu eegan hana la soo daayo. Netanyahu marka maadaama dowlad wadaaga uu maarata wasaare u yahay, go-aankaa ma gaari karaa leeyahay. Wasiirada xagjirka hadday iscasilaan, dowladdii way burburaysaa, ururadii kale ay ka baxaan. Hadday burburtana maxkamad baa sugaysa gudaha Israa'iil, musuqmaasuq iyo dambiye kala lagu haystaa. Isbuucii hore ay ahayd markii uu Netanyahu dalbaday maxkamad looga yeeray in dib loogu dhigo maadaama xaalad dagaal uu ku jiro. Looyaradiisii ayaa gudbistay codsiga, sida ay qorayeen warbaahinta Israa'iil ayna soo tabinayeen. Qodobka markaan meesha ugu gudubna, walaalaha qiimiga lahow, barnaamijka balaynu kusoo afjarna qodobka ku aadan Jharkhand. Maxaa ka dhacay Jharkhand? Waa gobol ku yaala dalka India, dadka ku nool 90% la sheegay inay muslimiin yihiin. Dadkan cunsuriyeyn xoog badan ayaa ku socota, waxayna eedan dusha ka saarayaan maamulka hadda, xisbiga hadda maamulka dalkaas haya, BJP, ee ra-iisul wasaare Narendra Modi uu guddoomiyaha ka yahay. Waxay leeyihiin xisbigan Hinduuska intuu talada dalka qabsaday waxaana lagu dhajiyey magac yaab leh oo ah Bengalis. Macnaha maadaama muslimiin aad tihiin, Bangladeshna asal aad isku farac tihiin, waxaasaad ka mid tihiin, annaga shaqa idinkumaba lihinba. Waxaan leeyahay gobolkan waa gobol dhanka dhulbeeraadka iyo khayraadka qani ku ah. Marka dad badan oo Hindiya ayaa waxay ku eedeynayaan Narendra Modi iyo xisbigiisa Hinduuska ah in ay Indi sii kala jarayaan oo Indi dhibaatay u geysanayaan. Muslimiinta Hindiya gobollo badan oo ka mid ah ayaa tirsanaya dhibaato badan oo u timid soo gaartay tani intii uu biloobay Narendra Modi ololihiisii luuqadda xun ee cunsuriyeynta ay ku jirto iyo maaragtay kala sooca dadka Indiya gudaheeda uu ku wado. Muslimiinta Indiya ayaa bilihii sanadihii lasoo dhaafay waxaa soo wajahayay culays baan oo uga imanaya kooxaha xagjirka ee Hinduuska. Waxaa la xasuustaa muddo sii horeysay nin odayo waayeela oo tareen saaran oo reerkiisa u watay hilib gascad ku watay inay dileen, tareenka dhexdiisa ay ku garaaceen dhalinyaro Hinduusa, ayagoo leh ilaahaynii baad soo jarjartaad wadataa, walciyaadu billaah. Hilib lo'day aaminsan, lo'day caabudayaan. Marka lo ma qalan kartid, lo ma soo gadan kartid, haddaa inaad soo qalantartid hilib lo waa lagu garaacaa. Marka dhowr jeer bay isku dhaceen Hinduuska iyo muslimiinta, iyadoo la arkay falal argagax leh oo ka dhacay gudaha Hindiya loona geystay dad muslimiin ah. Muslimiinta Hindiya ayaa ka mid noqday dalal dhowr ah oo muslimiinta caalamka maanta ay ku dhiban yihiin.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.